Awowgaaba afgarooc afgarooc dhalay oon waxba sheegi jirin buu ahaa. Sidaan u cadiban buu ahaa. Waxba kelmad meelna erayna waxbaba aan meel ka keeni jirin. Waan ku kufsanaya anigu marka. Anigu caadi kufsi roorsadaa weyn baan ahay. Roorsadaa weyn baan anigu ahay. Waayahay, dhawaanahan buu yidhi adduun dhalan rogmay baan wada dhex joognaayo, dhubucdii naxwaha iyo xigmadii wa ay dhammaadeena dhinto oo abwaanadii murtidii baa la dhacayaa. Marka dhooruhu markuu soo batay dhabaqday suugaane dhodaan iyo sidii maax anuun dhagaxyo tuurayn, dhaxal baan ulayo wixii hadhay laii dhiib, dharaqeedaa igu filan intay gebi dhacayaan. Dhalashana ma gurtiya qabiil dhinac la saaraa, dhirtu kala fadilan oo midbaa dhulka jiibsada, inkastoo lasgarab dhiga midbaa kaynta ugu dheer, waana kala dhaqaaqaan haddii laisku dherashaa. Dhalashada daroodkuna sidaas bay ka dhigan tahay, dhuyac iyo waxay kala noqdaan dhuux astamal weyn. Anaa laama dhaadheer noqdiya laashin aan dhicin dhud la siman ogaadeenla waa dhubucda awgiya. Ilaah baa dhammaystiray ninkii ciil u dhimanoo wa dhabayo oy anigu kaama dhigin dhibriq langab yaa helo kaana ina kurtun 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 dhalay horta makaa dhigay dhabayaco, anigu kaama dhigin dhibiriq laangaab ee dhaliil miyuu ku leeyahay? Ilaah baa i dhammaystiray. Dhoomihii Subeer baan hiya Cali dhashiisii waxaan dhowrayaa jire, qofnaba igama dhuunteena, dhaqaale unbaa ku jirtay caawa balandhaasho dhaq kan midgaan markuu ku hor fadhiyo waad iskaga baashaalaysaa oo wallaahi waad iskaga baashaalaysaa. Dhabayaco anigu kaama dhigin dhibiriq laangaab eh dhaliil biyuu ku leeyahay, rabbaana dhammaystiray. Dhalashadu ma gurtiya qabiil dhinac la saarayo, dhoomihii Sibeer baan hiyo Cali dhashiisii waxaan dhowrayaa jiree, qofnaba igama dhunteena, dhaqaale unbaa igu jirtay cawa balandhash. Tuducaas dhacdiidsaye haddaan dhinac kala aado dhammaan gabaygu ma ahayn, haddaan dhextaal lagu yeelo iga dhowrsanimaan idhi, hadduu iga dhammaan waayo dhabadii awowyadii anoon dhinac martaynaynin dangad buu la dhici jiray markuu dhabayacsuuroone dhowran maaya aniguna haddaan dhuunta jaraya. War Soomaalidu dhammaanteed markay geela dhaqanaysay dhaman iyo markay luula agdogor idinladu dhoomaha isaaqwaayadii dhidibka loo qaaday, kuman dhalaya, kuman dhiciye iyo kuman kaloo dhays ah iyo kuman dhexdaa kaga jiroo dhababaclaynay iyo dhibsanow barqabkiiyo rorayga loo dhaas, intaas oon dhib loo marin markii lala dhaqaaqayay dhaantana ku dabaqaadayeen inamadii dheelmay dhinacyada dadkii naga xigayeen dhacaynay eelaynay dibba uma dhamin. War dibba haa dibba caana uma dhamin sidii loo dhabaandhabaya gabayana intii lagu dhuftay dhagabartoobin ina Cumar dagoo dhaatay oo dhalasho baanaya majeedheen ku dhaxay maqleen dibishixiisii kama dhalan nin loo dhigi karo la dhegeysta. Car gabay qaraamee sheeg caaw naag yahow naag ku dhalay car waan ku xujeeyey caawe. Raggaasi markay baanayeen ee afarta binijaho adduunyada ka keeneen lagu baanaya iyaga loo gabayey, hal gabay baan ku weydiiyey caawa oo majeerteen ka yimid waad weydaydi naag iyo naag ku dhalay budubada anna sidii awowga awowga ugu adkaaba kaga adkay marka. Haa, ina Cumar dagoo dhaatay oo dhalasho baanahaya majeerteenku dhaaxay maqleen dhibishixiisiya kama dhalan nin loo dhigi karoo lala dhegaystaa. Ina beenaley tuu dhigaan kuu dhambalayaa ee dhaqaalaha ogaadeenba waa dhac iyo duulaana dhabaha loo maraan garanayna dhogor idinleeya dhigina mayna dhabacdan sitiya qoriga dhowlayna dhudhun iyo lacaad iyo haddaan dhalasho loo sheegan kii dhaqay dhafoorka iyo haddaan dhaadka laga toogay marnaba dheeha kama oon baxdeen dhuuxu sileena dhibaad iyo maskin oo tolimo iguma dhowraan dhoolaal miyuu reer ogaas ku dhaqaalay. War dhibkaas reer ogaadeen intii laga dhawaaqayay dhaxal baad ahay dhabayacoy dhalka lun cuna nacalaa nacladii ku dhashay afka qalocsan ku yaale khaniis iyo khaniis ku dhalay ma annagaad nala taariikh tahay dhaxal baabaad ahayd kalluunka iska dabtee. Yaa helu kaana, yaa helu kaana hal gabay ii keen oo rag kula cadcadaysatay maanaa hadda igu barbaranaysaa khaniis iyo khaniis ku dhalay kuyee yacda gabayga yuluq ogaadeen kuwaa yuubanaa waana yulu yuluwe yacdu kalana yacdii kalana xaggan ka keenayo teeg yacdii saddexaadna waaban ilaaway kuye yacdii saddexaadna waaba ilaaway kuye haye.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday. War heedha may
Dhalfaan kugu burburinaya anugu brother.
Arrimcada mas-uul may maqlaysaa?